Halkani waa idaacadda Kulmiye, kusoo dhawaada qodobada ugu doorka roon warka subaxnimo. Madaxweynihii hore Galmudug oo si kulul ugu jawaabay eed uga timid madaxweynaha Puntland. Shirka madaxda maamul goboleedyada oo maalintii labaad ka soconaya magaalada Garowe ee gobolka Nugaal. Gudoomiyaha gobolka Bari oo digniin u diray dhallinyarada dhaca ka geysata magaalada Boosaaso ee gobolkaas. Saraakiisha Jubbaland oo sheegin xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku qabteen degmada Afmadoow ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada xoogga dalka oo dhaqdhaqaaqyo milatari ka wada qaybo ka mid ah gobolka Baay. Kumanaan muhaajiriin ah oo ku sii qulqulaya dalka Maraykanka. Iyo tareen dadku dilay dalka Taiwan.
Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Waa Isniin, taariikhdu waxay ku beegan tahay 22-ka bisha tobanaad sannadda 2018. Warka subaxnimo Cali Suxayfe ayaa soo saaray, isagoo faahfaahsan waxaa inoo haya Maxamed Tuuryare.
Waa mahadsan tahay Maxamed Cabdinaasir Ayaanle. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warkii idaacadda Kulmiye oo intaad maqasheen ka faahfaahsan. Madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa waxa uu si kulul uga jawaabay eed uga timid madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo uu ka sheegay hadal shalay uu ka jeediyey magaalada Garowe. Cabdulaahi Xuseen Canshuur ayaa ka warramaya.
Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug oo la hadlay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho, ayaa si cara leh kaga jawaabay hadal uu madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu ka jeediyey furitaanka shirka golaha iskaashiga dowlad goboleedyada, kaa oo ka furmaya magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Waxa uuna kaga hadlayay dhibaatadii Gaalkacyo. Waxa uuna tilmaamay in Cabdikariin Guuleed intii uu talada Galmudug hayay inuu horseed u ahaa colaadda dhiigga badan ku daatay ee Gaalkacyo. Master Guuleed ayaa sheegay in dana gaar ah oo uu madaxweyne Gaas ka lahaa maamulka Galmudug uu ka waayay xilligii uu madaxweynaha ka ahaa, taas beddelkeeduna hadda uu ka dhex arkay danihiisa maamulka madaxweyne Xaaf ee Galmudug. Waxa uuna carabka ku adkeeyey inuu hadda mar kale madaxweyne Gaas uu hurinayo colaad. Waxa uuna tilmaamay in ka oday ahaan uu ku talinayo in Gaalkacyo oo hadda laba maamul oo kala matala Puntland iyo Galmudug ay kala maamulaan in ay hal maamul yeeshaan, isaga oona soo dhoweeyey isdhexgalka bulsho ee kasoo iftiimay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Shirkii Garowe ka dhacayay ee maamul goboleedyada madaxdooda isugu imaanayeen ayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Cabdiweli Gaas wuxuu ka jeediyey hadalkay ku saabsanaa Gaalkacyo iyo dagaaladii ka dhacay. Hadalkaasi oo maamulkii aniga madaxdan ka ahaa oo ku tilmaamay inuu ahaa maamul colaad iyo dagaalka waday uu ku eedeeyey. Horta taas waxaa waaye maragmadoonto ayay ahayd in maaragtay maamulkaas uu ahaa maamulka colaada iyo problemka waday inay ahay maragmadoonto ahayd. Waxyaabaha oon aad iyo aadka runtii aniga uu kutaalada ugu noqdoon mar kastoona soo xusuusa kana xumaada waxaa kamid ahayd markii dowladda dhexe ee Soomaaliya uu wax ka diiday Cabdiweli iyo maamulkiisa wax ka diideen oo ay Soomaalidii nagu soo baxday oo dowlad goboleedyada iyo cid walba lahayd oo ka diideen. Waxaa ayaan darro ah in ajnabigii uu u dhaganugaaday, gaar ahaan ninka Gabro la yidhaahdo uu nabadii ku qasbay ayaa ayaan darre ahayd. Aniga kolley waxaan qiyaasayaa maamulkii Galmudug ee aniga madaxda aan ka ahaa wax midhaa uu Cabdiweli Gaas ka waayey ayuu ka helay ama ku haystaa maamulka hadda maanta jira midhaa. Maxaa yeelay aniga maamulkii aan madaxda ka ahaa wuxuu ahaa maamul madax bannaan oo siyaasadihiisa u madax bannaan, jiritaankiisa u madax bannaan, aan magan ahayn oo maamul kale iyo cid kale aan magan u ahayn.
Hadalka madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa imanaya iyadoo shirka golaha iskaashiga dowlad goboleedyada dalka oo ka furmay magaalada Garowe Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha maamulka Puntland, oo ku eedeeyay Cabdikariin Guuleed inuu horseed u ahaa ama uu hurinayay colaadii Gaalkacyo.
Shirka madaxda maamul goboleedyada ayaa maalintii labaad waxa uu ka socdaa magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Waxaa maalintii labaad magaalada Garowe ka soconaya shirka madaxda maamul goboleedyada oo ay doonayaan inay kaga hadlaan arrimo badan. Madaxweynayaasha maamulada Puntland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Jubbaland ayaa ku sugan magaalada Garowe oo uu shalay shir uga bilowday. Kulanka maanta ayaa waxaa la filayaa inay uga hadlaan arrimaha siyaasadda dibadda iyo dhaqaalaha ku baxa dowladda dhexe ee Soomaaliya, sida ay inoo sheegeen ila wareedyo ku sugan goobta shirku uu ka dhacayo.
Shalay madaxweynayaasha maamul goboleedyada ayaa waxaa shirkooda oo magaalada Garowe ka furmay ay uga hadleen qodobo ay ka mid ahaayeen amniga, dastuurka iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka, iyaga oo eedeyn kululna u jeediyey madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya. Guddoomiyaha gobolka Bari ayaa waxa uu sheegay in waxa uu digniin u diray dhalinyaro lasoo wariyey in ay dhac ka geystaan gudaha magaalada Boosaaso, iyada oo maalmihii dambena ay soo xumaanaysay xaaladda amni ee magaalada Boosaaso. Yunis Duraan Cali ayaa faahfaahinaya warkan.
Yuusuf Maxamed Wacays Dhado, gudoomiyaha gobolka Bari ee maamulka Puntland oo VOA-da la hadlay, ayaa waxa uu ka waramay falal amni darro oo ka dhacayay maalmihii u dambeeyey magaalada Boosaaso, xarun u ah gobolka Bari. Gudoomiye Dhado ayaa waxa uu sheegay in ciidamo gaar ah la geenayo xaafadaha kala duwan ee magaalada Boosaaso oo maalmihii u dambeeyey ay ka dhacayeen dilal loo geysanayo dadka shacabka ah iyo ciidamo ka tirsan kuwa Puntland. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa waxa uu waalidiinta dhalay caruurta ugu baaqay inay qabsadaan caruurtooda, isagoona gudoomiyuhu tilmaamay in tillaabo adag ay ka qaadi doonaan, wuxuuna u digay dhalinta dhaca ka geysata magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari.
Waxaan leeyahay waalidiinta, ubadkiina muxuu ahayde xakameeya, ubadkiina ceshada. Waa dhalinyaro aada u yaryar, barkoodna aan qaangaar ahayn. Waxaan hadda muxuu ahayde halkaan uga caddaynayaa howlgal gaar ah oo ku wajahan muxuu ahayde ciyaalada maaragtay nabadda iyo nolosha diiday, muxuu ahay dadka moobilada muxuu ahayde ka guranaya ee toorayada yararkaa sita. Waxa weeye howlgal gaara baanu samaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waalidiinta waxaan halkan iyagana uga sheegayaa, haddeeraad muxuu ahay jaanis nin walba ilmihiisa ha qabsado. Ciddii dambe oo muxuu ahayde noogu timaada markii aan howlgalkaa waanu muxuu ahayde ilmineed garaynayna, waa baabi'inaynaa, dhammaantood waa soo qabanaynaa. Wax micnaha muxuu ahayde dowladda iyo muxuu ahayde ciidanka ugu fadhiyaan midna ma jirto. Waxa weeye inaanu keenno sharciga keenno waa wax aada noogu sahlan. Marka qof walba jaanis buu haystaa, ilmihiisa hadda ha xakameeyo. Hadhow haddii muxuu ahayde waalidku uu noogu yimaado ilmihiisa annagoo falku qabannay, la dembi buu noqonaya. Waxaa dhici doontaa inaan ilmaha sii dayno, waalidka markaa aanu ciqaabta u wareejino, isaga sharciga horgeyno, waayo isagaa mas'uuliyadda lahaa ilmaha dayacay ee ahayd inuu ummadana ka qabto, isagana muxuu ahayde masiirkiisa iyo noloshiisa uu meel hagaagsan mariyo. Iyadana waxa weeye howlgal gaar aanu ilaah idinkii aanu ka fulin doonaa.
Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxaa ka dhacayay falal amniga lid ku ah oo inta badan ay sheeganayaan Al-Shabaab iyo Daacish, inkastoo mararka qaar ay jiraan dhalinyaro hubeysan oo shacabka Boosaaso ku nool dhac u geysata.
Saraakiisha ciidanka Puntland ayaa waa saraakiisha ciidanka Jubbaland ayaa waxa ay sheegeen in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku qabteen degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose ka tirsan. Maxamed Cali Maxamed ayaa ka warramaya.
Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa ka tirsan maamulka Jubbaland oo isgarabsanaya ayaa howlgal ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose waxa ay sheegeen inay ku soo qabteen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Ciidamada ayaa howlgalka si gaar ah waxa ay kaga fuliyeen degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Saraakiisha ciidamada Jubbaland ayaa waxa ay sheegeen inta howlgalku socday in lagu soo qabtay laba xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab. Labada shabaabka ay saraakiisha ciidamadu ay sheegeen in lagu soo qabtay howlgalka ayaa lagu kala magacaabaa Colaad Faarax iyo Nuur Cabdi oo labadoodu shabaabnimo loo soo qabtay. Sidoo kale saraakiil u hadlay Jubbaland waxa ay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka soconaya deegaanada maamulka Jubbaland. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa maamulka Jubbaland ayaa maalmihii dambe waxa ay kordhiyeen howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ay ka wadaan gobolka Jubbada Hoose, iyadoo howlgalkan lagu soo qabtay xubnaha shabaabka uu imaanayo iyadoo taliyaha ciidanka xoogga dalka Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe dhowaan uu booqday fariisimada ciidamada xoogga ay ku leeyihiin deegaanada maamulka Jubbaland.
Isla wararka ciidamada ayaan ku guda jirnaa. Dhinaca gobolka Bayna, ciidamada xoogga ayaa dhaqdhaqaaqyo milatari waxa ay ka wadaan duleedka magaalada Baydhabo. Ciidamada xoogga Soomaaliya ayaa waxaa lagu soo warramayaa in dhaqdhaqaaqyo ay ka wadaan duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, iyada oo ammaanka magaalada Baydhabona aad loo adkeynayay maalmihii lasoo dhaafay. Waxaa gudaha magaalada ka socda ololo doorasho oo amnigiisa aad loo xaqiijinayo. Gaadiidka galaya magaalada Baydhabo ayaa lagu soo warramayaa in isagana uu marayo baaritaan ka adag midkii hore, iyadoona gudaha magaalada Baydhabo lagu arkayo ciidamo badan oo amniga xaqiijinaya. Waxaa sidoo kale lagu soo warramayaa in meelaha la filayo in ciidamadu ay howlgalladooda ku baahiyeen ay ka mid tahay deegaano u dhow Magaalada Baydhabo oo ay Daynuun ay ka mid tahay. Dhowaan saraakiisha gobolka Baay ayaa waxa ay dignin u direen dadka kaxeeya gaadiidka, gaar ahaan gawaarida Noha, waa Toyota Noha iyo sidoo kale mootada bajaajta la yidhaahdo. Waxaana ay sheegeen saraakiishu in laga cabsi qabo in gaadiidkaas loo adeegsado qaraxyo. Warka subax ee Raadiyo Kulmiye ayaad weli dhegaysanaysaan. Waxaa inoo soo socda wararkii dibadda oo aad mar dhow maqli doontaan.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Kumanaan muhaajiriina ayaa lagu soo warramayaa inay ku qulqulayaan gudaha waddanka Maraykanka. Kumanaan muhaajiriina oo ka yimid dalalka ku yaala bartamaha qaaradda Ameerika ayaa isku dayaya inay galaan waddanka Maraykanka, waxa ayna dib u bilaabeen safarkoodii ku wajahnaa xuduudda Maraykanku uu la leeyahay Mexico. Saacadihii hore ee Axaddii, tiradii ugu badnayd ee muhaajiriinta ayaa bilaabay socdaalkooda oo ay dhinaca waqooyi kaga aadeen magaalada Hidalgo layidhaahdo ee Mexico ku taala. Dowladda Mexico ayaa isku dayday in dadkaas ay ku joojiso buundo ku taalla xuduudda Mexico iyo Guatemala, hase ahaatee waxa ay dadkaasi markii ugu dambeysay ku guulaysteen inay si sharci darro ah xuduudda uga gudbaan. Dadkan oo intooda badan ka yimid waddanka Honduras ayaa waxa ay ka soo carareen rabshado joogto noqday iyo saboolnimo daran. Ugu dambayntiina tareen ayaa dad waxa uu ku dilay waddanka Taiwan. Ugu yaraan 18 qof ayaa dhintay, 187 kalena waa ay dhaawacmeen kadib markii tareen rakaab uu waddada ka baxay waqooyi bari waddanka Taiwan. Mas-uuliyiinta waddada tareenada ayaa waxa ay sheegeen inay baarayaan sababta shilka keentay. Wadarta guud ee rakaabkii saarnaa tareenka ayaa waxaa lagu sheegay 366 ruux, waxaana guddoomay dhammaanba sideedii qaybood ee tareenku uu ka koobnaa. Shilkaas waxaa lagu sheegay inuu ahaa kii ugu xumaa ee Taiwan soo mara muddo 27 sano ah. Ugu yaraan saddex carruur ah ayaa ka mid ahaa dadka dhintay, sida ay warisay BBC-du. Tareenku xawaare aad u badan ayuu ku socday. Waxaan ku dhacay derbi markii tareenku uu bilaabay inuu liicliico. Ku dhowaad shan qof ayaa daaqadda ka baxay, ayuu yidhi Henry Texan oo rakaab ahaa, waxa uuna la hadlay Reuters. Warkii subax oo idaacadda Kulmiye ee Muqdisho aad ka dhegaysanayseena saaka intaas ayuu ku dhan yahay. Ciddii warka iyagu dhaafay radiokulmiye.net ayay dib uga heli kartaa. Dhegaystayaasheena jooga magaalada Gaalkacyo Raadiyo Hayaan ayay naga dhegaysanayaan, magaalada Cadaado Raadiyo Cadaado, Beledweyne Wadani, Maraykankana Somali American Radio. Nabadgelyo.